Baan idiin salaamay marka hore. Marka labaad, waxaynu soo qaadanaynaa maanta oo in yar ka hadlaynaa xaaladda Puntland ka soo korodhay. Horta waxaanu leenahay marka hore, maamulkii Puntland wuxuu qaaday waddadii maamulka jeeganisamka uu qaaday, tubtii hoogga ayuu qaaday maanta. Puntland laguma aqoonin inay dadka hadla xidhxidho, inay caburiso laguma aqoonin, laakiin maanta waxay qaadeen tubtii kuwii hore ee hoogay. Kelmaddii lagu xidhay Coldoon ayaan filaya anigana in laygu xidhayo haddaan Puntland tago. Waxaanu leenahay horta dadkaasi ha la sii daayo, odayaasha xidhxidhan ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Khaliif, uu ka mid yahay afhayeenkii guurtida Puntland ee waddaniga ahaa, ee mas-uulka ahaa, ee abwaanka ahaa, ee xaqudirirka ahaa, ee midnimodoonka ahaa oo xidhan, iyo odayaasha reer Boosaasood ee la xidhay, waxaanu leenahay dhaqso ooda ha looga qaado. Dowladda Soomaaliya way la soo hadashay ninka horjoogaha u ah ama guddoomiyaha Puntland. Waxaanu leenahay hala sii daayo dadkaas. Dhaqan uma ahayn Puntland inta keliya ay kaga duwan tahay maamulada kale iyo waxyaalaha kale ee maamul goboleedyada sheegtaa, ama baxsi laanka la yidhahdo ama qabiil laanka ama qoys laanada la baxay, waxay kaga duwaneed dadku way hadli jireen oo freedom bay haysteen, lama xidhxidhi jirin. Laakiin maanta waxaad moodaa ninkan cusub ee maanta yimi inuu bug cusub la yimi oo aan hore dhaqan ugu ahayn Puntland. Taasi waa dadka xidhxidhan. Waxaynu kale oo leenahay ummadda reer Puntland, su-aashaan isweydiinaynaa, Puntland markii la sameynayay, waxaan filayaa 98 in la sameeyey maamulkaas. Sidaan ku garanayo, clip cajalad laga duubay ayaan daawaday oo shirka lagu furayey. Qodobadiisu wuxuu ahaa, qodobka koowaadba wuxuu ahaa in midnimada dadka reer Puntland la xoojiyo, in la doono qarankii Soomaaliyeed ee burburay inaynu doonno oo Puntland doonto, inay maal iyo naf iyo maskaxba ku bixin doonto sidii loo raadin lahaa midnimadii Soomaaliyeed iyo qaran dambe oo Soomaaliyeed oo power helaa iyo midnimada Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxaan moodayay ee Puntland loo sameeyey ee ay constitutionkeedu ku qotomay inuu midhkaa ahaa. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, dadkii reer Puntland ee maamulkooduba ku qotomay qodobka koowaad uu midhkan ahaa, dadkii reer Puntland ee ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey sharafta iyo magaca iyo midnimada iyo waxtarka iyo qarannimadoonka, xornimadoonka, midnimo isukeenka ummadda Soomaaliyeed, centralka u ahaa ee u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed, meey idin meey? Waxaynu maanta doonaynaa inaannu iswaraysanoo weydiinno, waar meeye dadkii ummadda Soomaaliyeed magaca iyo sharafta ku lahaa? Aaway? Dabcan way joogaan, way joogaan. Waynu isa weydiinaynaa maxaa idinku dhacay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka reer Boosaasood ee maanta ku baraarugay, ee arkay, ee u toosay xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, ee gartay, ee fahmay halka Puntland ay ku socoto iyo Puntlandtii wixii loogu talagalay inay waddadii ka baydhay oo u baydhay waddadii kuwii halaagmay ama kuwa halaagmay ee Hargeysa ay mareen inay martay, inay noqotay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, in maamulkeedii noqday kula saaxiibay Hargeysa xaraashka iyo cadowga Soomaaliyeed inay kula shuraakoobeen. Way arkeen. Anigu in badan baa sheegay, 3 bilood maamulkani muu jirin markii aan clipka qabsaday ee aan baadhitaan tegey. Markaan Dubay wixii lagu wada hadlay soo ogaaday, mar horaan anigu sheegay, laakiin waan ku faraxsanay in ummaddii qaar maanta ila ogaato oo ila fahamto. Waynu ku faraxsanayn isbeddelka Puntland, laakiin isbeddelkii khayr qaba maynu codsanin baan filayaa. Dadku may codsanin mid isbeddel khayr qaba, laakiin isbeddel uun baynu nidhuun. Laba daran mid dooro, kii daraabaa inugu dambeeyey. Puntland ma aha meel in yari ka hadasho.
Puntland ma aha meel qoys ka hadlo. Puntland ma aha meel maxay tay beeli ka hadasho. Puntland ma aha meel maxay tay ay deegaan ka hadla maaha. Puntland waa wadnaha waraabiya, xididada waraabiya ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeeya weeye. Anigaa ka hadlaya, anigoo reer Burcaabaa Puntland ka hadlaya. Ilaahay wuxuu abuurtana aana iga xigin waay. Waa xididka wadnaha ka yimaada ee ummadda Soomaaliyeed ee isku xidhaa waa Puntland. Hadduu xididkaasi goo, maxaynu ka filanaynaa? Maxaynu ka filaynaa ummadda Soomaaliyeed haddii xididkaa garka wadnaha ka soo baxaa uu go'o? Noolaha marka uu go'o maxaa laga fishaa? Waa sakaraad. Dayn mayno, ka aamusi mayno, cidna ku hadlayn mayno. Xil baa naga saaran. Dadku waa dadkii dhiigga iyaga ahaa ee walaalaha iyaga ahaa, waa dadkii calankan keenay, waa dadkii xornimada Soomaaliyeed keenay, waa dadkii SYL fikraddeeda keenay, waa dadkii sharci Soomaaliyeed oo shaqeeye ugu horreeyey, waa dadkay ka dhasheen waddaniintii aynu garanayno, geesigii Cabdilaahi Yuusuf ee dib madaxtooyadii Soomaaliyeed maamul dambe noogu fadhiisiya, iyadoo toddoba isbaaro taallo iyo toddoba maamul ka dhisan tahay, maamulkii noogu soo celiya baa ka mid ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigu cid uma xidhni, gobol uma xidhni, anigu deegaan uma xidhni, ummadda Soomaaliyeed baan u xidhanay anigu. Ummadda reer Puntland waxaan idinka fadhinaa wixii aad ahaan jirteen, taladaa noo hayseen iyo waxtarkaa ummadda Soomaaliyeed hayseen iyo magaciyo sharaftii baan idinka rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed way idinka sugaysaa. In badan bay ummadda Soomaaliyeed idin eegaysay. Maantana waxay ku dambaysay Puntland inay noqoto maamulkeedu. Ma ka hadlayo ummadda, ummadda kama hadlayo, shicibka. Dadka shicibka waa dad Soomaalinimo jecel oo wadaninimo jecel, waa dad midnimo jecel, waa dad u dooda oo ilaa maanta u halgamaya. Balse bad baa qaaday, bad kay u keensadeen inuu midnimada Soomaaliyeed raadiyo, inuu qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed uu gacanta koowaad u noqdo, inuu wasaaradihii dowladda inuu keeno, wasaaraddii maaliyadda dhiijeegeedii keeno Puntland, kii maxay tay keeno warfaafinta, kii qorshaynta qaranka keeno, booliiskii keeno, inuu oggolaado in la qoro booliis kii qaranka iyo federaalka, inuu oggolaado in maxay tay dhaqaalihii wixii ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo inay qaybtooda qaataan, in loo shaqaaleeyo dhallinyaradooda, in dekedooda looga soo dhiciyo cadowga, in macdantooda la guranayo iyo diamondka laga guranayo bari in loo dhiciyo, dowladda u dhiciso, inay weydiistaan ciidan, in laga saaro cadowga baddoodii iyo barrigoodiiba haysta, ubadkoodiina ka tahriibay. Taasaynu ka filaynay. Waxaynu ka filaynay maamulka Puntland inuuna gacan qabto intayada waqooyiga cadowgu haysto ee cadow shisheeye loogula soo shuraakoobay, inayna caawiyaan iyagoon condition nagu xidhin inaanu ku soo biiro. 20 sannadood bay Puntland lahayd maamulada ragga loo dhiibaya u dhiibayeen, ay lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsantahay Puntland, waanu u dhaaranay, kitaabka ayaanu gacanta ugu marnay. Waa 20 sannadood. Odhan maayo waa lugooyo, laakiin waxaan u arkaa dan shakhsiyeed, dan shakhsi bay ku lumeen. Cadowgaasi wuxuu u haystaa ummaddaas aan maamul haysanin ee dowlad haysanin ee mid Soomaaliyeed la haysanin ee laga hor joogay maamulka Puntland ka hor joogo, dhinaca kalena Hargeysa ka hor joogto, ee cidlada lagu ooday, ee carruurtoodii tahriibtay, ee dawola'aan iyo iskuul la'aan iyo biyo la'aan iyo shaqo la'aan Sool iyo Sanaag iyo Awdal ay halkaa ugu xidhan yihiin, jeelka ugu jiraan Hargeysa iyo maamulka Puntland ee Garowe. Waxay noqdeen inay xoreeyaan daayo, inay gacansaar la yeeshaan Hargeysa, inay business wada galaan. Waynu ognahay saddexdii nin ee ugu dambeeyeyba, waynu ognahay marka laga reebo Cabdiweli oo isagu meel kale la leh, laakiin qasab cadowga iskaga dhigayay Imarad. Waynu is ognahay, waxba inooma kala qarsoonadee inuu yahay wakiilka ambasadoorka Hargeysa oo fadhiya Puntland, inuu Faroole yahay. 1000 goor baan idiin sheegay, weligeyna ka gaban maayo, weligey maan hadal ka gaban. Inay ilaa maanta ka joogaa kambaniyaala lagu leeyahay Hargeysa iyo Jabuuti iyo Imaraad ka dhexeeya Maamulka guriga Morgan jooga cuqubada ah ee idinku anigu ugu yeedhi maayo, laakiin maanta sida magaca la baxay uu yahay Cabaadweyn bay dhaa, lakiin anigu maan odhan, anigu ma odhan, mana odhanayo. Balse naaneystaasi Qadaadweyn bay noo bixiyeen iyo Faqash bay annaga noogu yeedhaan, laakiin dadkii baa ugu yeedhaya iyagana Cabaadweyn, laakiin anigu odhan maayo mar haddaan oday weynahay naanaysuhu laga wanaagsan. Balse ilaa madax iyaga ka madaxweynahoodaba Qadaadweyn nagu yidhaa iyo Faqash nagu yidhaahdaa. Markaa u malayn maayo inaan anakuna ka dayn doono. Meel baa la wada maraya ummadda Soomaaliya. Haddii la kala xishoon waayo oo lays maxaa la is ixtiraami waayo, waddadaasaa la wada maraya iyaduna bilaa ixtiraamka ah. Hay tit for tat, qaniya qaniya kaa fujisa. In badan baynu dul qaadanaynay, 30 sannadood baynu ka dul qaadanaynay. Waa qasab, waa odhanayna anaguna. Wax naga celinaya iska yar. Dadku hadday xishoon waayaan lagama xishoonayo. Waa runtu, waa taa weye. Ninkaa xishoon waaye ka xishoon maysid. Taasina waxaan kaga gudbayaa, ugama fadhida reer Puntland oo idinkama fadhina tan. Waar wax ka qabta. Waxaan uga fadhinay inay nala qabtaan iyagoo kudhishi nagu xidhan, oo annaguna aanu ku soo biirro ummadda Soomaaliyeed, inaannu maamul goboleedka iyaga la nimaadno, in Puntland nagu saboodho, inay gacan dowladda Soomaaliyeed noogala doonto, inay dowladdii la aqoonsanaabay member ka yihiin oo ay ka tirsan yihiin adduunka nooga doonto, annagana caawimo haddaanay iyaguna kari karayn inay wax nagu caawiyaan, inay dowladda Soomaaliyeed ka codsado inta maanta midnimada doonaysa gobolladii waqooyi in maamul goboleedkoodii loo xoreeyo oo gacan la siiyo ayaanu idinka filaynay. Idinkamaanu filaynin ina Hargeysa noola saaxiibtaan, in maamulkiina Hargeysa noola shuraakoobo maanu idinka filaynin. Ummadda Soomaaliyeedna idinka fili mayso, anna idinka fili maayo. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga reer Puntland ee waddaniyiinta ahow, maanta mididu gacantiinay ku jirtaa. Waxay maanta noqotay iska daa annagoo ilaa Saylac inaannu soo soconno ummadda Soomaaliyeed u nimaadna doonayna, inaa idinkii waddada fadhiye noo dhexeeyey, annagiiyo koonfur noo dhexeeyey, inaa isbaaro noo dhigataan oo aad annaga halkaa maxay ta isbaaro noo dhigataan oo Hargeysa noola saaxiibtaan. Wallahi baana idinka fadhin, idinkamana yeelayno inaad nagu xidhaan kanaal nagu xidha Xamar iyo dowladda iyo federaalka iyo midnimada lagu xidhaa. Waddadii nagu xidhaysay laamiga ahayd ayaannu idinka filaynay inaad noo daadisaan isgaadhsiinta oo aad mediation noo samaysaan, mediation, mediators oo aad xidhiidh noo samaysaan baan idinka filaynay, laakiin idinkamaanu filaynin inaad naga jartaan oo naga jartaan annaga. Idinkamaan filay dee. Garan maayo anigu maamulka Puntland waxa uu damacsan yahay, laakiin ummad baa joogta aad u caqli badan. Waxaan ka xumahay inan Darwiish la yidhaahdo oo beri horena hadlay oo aan la xidhiidhay oo la xidhay, maantana arkayey nala soo xidhiidho, aan arkayey isagoo baxsada inan yaroo wadaniya. Wax kale ma odhanin, qaranka Soomaaliyeed ha la raaco buu yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo midnimada. Ma nihin buu yidhi dowlad gaara annagu. Haddaanu ka tirsannahay dhab tahay Soomaaliya inaanu ka tirsannahay, gobol ka mida nahay, waa in aan madaxda Soomaaliya ee federaalka halkan laga hor joogsan. Waa in wasaaradi yimaadaan, agaasimayaashii wasaaraddu waa yimaadaan, waa inay qorshayntii timaado oo u qorshayso dadkan waxa soo gala iyo waxa ka baxa, oo loo kaba ummaddan oo loo shaqaaleeyo reer Puntland carruurtooda, in qaybtooda la siiyo caawimooyinka adduunka, in sharikadaha soo socday baatroolka qodaya wixii horumaray sameeyaan horumar loogu sameeyo. Taa weeye tu inaan ku hadlay, anna taan ka hadlaya waa tan, in dekedooda looga saaro sida Berbere lala wareegay ee kumanaankii ka shaqayn jiray dibadda looga tuuray, in laga saaro cadowgoodan, in macdantoodan Ilaahay halkan dhiga shirkada Turkiya loogu yeedho oo boqolaal kun oo carruuri ay shaqo ka heshay, nolol ka sheesho. Waa taata aynu ka filaynay maamulkan Puntland. Ka fili mayna sidan, ugamaanu fadhiin, ugamaanu fadhiin, iminkana ugama fadhino, mana ma yeelayno. War reer Puntlandow, waar ilma adeerayaalow, ummadday ka kaca. Maanta kuwaa dabka shiday, ilma adeerayaal saboora, odayaasha iyo guur naga qabta, naga qabta nimanka noogula soo shuraakoobay shirikadda ka dhigtay, nimankan ka dhigtay Puntland maamulkeedii ka dhigtay shirikad Hargeysa ay business la leeyihiin, kambani Hargeysa iyo Jabuuti iyo Imaaraad ka dhexeeyaba Puntland laga dhigtay sidii Hargeysa. Waxay qaateen systemkii ay ka qalin qorteen Hargeysa iyo Jabuuti yaallay ee qoyska iyo qadhaabsiga ayay ka mid noqdeen. Maanu ka filaynin annaga, waa naga filayseen dee. Annagu beri horaan nidhi waanu goosanaynaa, waanu cararaynaa iyo Oo waxaa suurtagelaya nino caqliga gelaya baanu la nimid. 30 sannadoodna waa annaga halkaa fadhina cidlada ee jeelka madaxa ka bannaan ku jira. Makaakiisaa doonaysaan idinkuna in laydin geliyo? Idinku waa ka madax bannaaneed oo dowladda Soomaaliya ayaa u baxsan karaysaan iyo adduunyada aqoonsiba haysataan. Kama idin tegin ummadda Soomaaliyeed calankeedii, walow calaamadaha la garanaynin ku darteen calankii buluugga ahaa. Bal meeshii calanka buluuggaa lagu sameeyey Cawaale ayaa kalar kale lagu darsaday oo aa leedin cid kale ku darteen, calankii buluugga ahabaa midab kale ku darteen. Wareedhaha Puntlandow, reer Puntlandow, war idinka hed ummaddan inaa hogaamisaan oo calankan aqas ku khasabtaan, ma idinkaa calaamado cadcad ku samaystay oo kale oo aanaan garanaynin waxay yihiin oo calankii wax kale dhex gashaday? Ka rara oo ka guura waxaan calaamadahan aa samaysateen ee aanaan garanayn meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan. Waar ku soo noqda calankii buluugga ahaa ee Maxamed Cawaale. Waar ma deegaankii Maxamed Cawaale ka soo jeeda calankani ka soo jeeday ayaa idinkuna ku dayateen kuwa goostay? Waar idinka Somaliland maxaa ku kala duwantihin? Bal maanta intayna buluuggaa baa ku kala duwantihiin. Taana waxaanu aragnaa danaysi baanu aragnaa in danaysi ahaan lagu gashaday, laakiin qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed maamulkiinu uma fadhiyo. Faroole uma fadhiyo, uma fadhiyo, mana sugaysaan. Wax ka qabta arrintan. Qaata sharaftaa lahaan jirteen, qaata magacaa lahaan jirteen, war qaata wixii arrintii aad Soomaali u haysan maanta qaata. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan u soo galay keliya inaan intaa idhaahdo. Fariintaa iga gudbiya, u gudbiya maamulka Puntland, u gudbiya Deni, u gudbiya guurtida, u gudbiya odayaasha Puntland, u gudbiya ummadda reer Puntland, sheikh iyo shariif bee sharafta badan leh. U gudbiya fariintayada, nooga gudbiya ilaa Saylac ilaa Sanaag weeye fariintaydani. Ma aha keligay aniga, waa ummaddaasoo dhan fariinteedii, waa ummadda inta kale ee Soomaaliyeed fariinteedii. Waxaannu idin leenahay, war ummaddana wax la qabta, idinkuna wax isla qabta. Cadow baa ina wada qabsaday, laakiin idinku waa nooga hawl yartiin cadowga. Awood ma laha idinka kiinu, jabhada uma baahna. 64 nin keliya weeye ayay ku sibantahay. Doorasho laydinkama qaado. 20 sannadood ayaa 20 64 nin laydinku hayaa. 20 sannadood ayaa afartii sannadood ugu horrey wixii ka dambeeyay in doorasho hal cod iyo hal nina laydinka qaado. 64 nin baa u xidhantiina, kolba kii hee ha uu dabeetana hahey uu dabeetana maxay. Deni maanta ma yimaadeenoo la og yahay. Deni oo kambani Imaaraadka ah maanta muu yimaadeen de haddii ay tahay qof iyo foodka uu qof iyo gacan tahay. 20 sannadood baa halkaa laydinku hayaa. Xaqiin iyo xuquuqdii ummadda Puntland ay lahayd halkaa la dhigay. Aad baan idin sharaf baa leedihin ummadda Puntland, sharaf baanu idiin haynaa, laakiin maanta waxaanu idinka fadhinaa in aad wax ka qabataan. Dad awood le baa tihiin, dad maskax badan baa tihiin, dad dowladnimada yaqaana baa tihiin, dad sharafta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed jecel baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax la qabta, qaranka Soomaaliyeed wax la qabta. Dowladda Soomaaliya maanta gacanta keliya idinka baahantay, cidda keliya ee ay gacanta koowaad uga baahantay ee wax la qaban lahayd, ee taageeri lahayd, ee qaranka la dhisi lahayd, ee awoodda u samayn lahayd, ee cadowga ka hor joogsan lahayd, haddaad raacdaan, waa idinka, waa idinka reer Puntlandow. Dowladda Soomaaliya waa idiin baahantay, qaranka Soomaaliyeed baa idiin baahan. Gacanta ka qabta raggan, ka qabta, naga qabta, ka qabta ummadda Soomaaliyeed, la qabta dowladda Soomaaliyeed. Wax keena wasaaradihii oo dhan Puntland ka noqda, magacan maamul goboleed iyo dowladnimo ka noqda, ka saara calanka calaamadda cad, keena wasaaradihii, keena ciidankii, ka soo qaada dhaqaalihii, ka saara sharikadaha tuugta Imaaraadka dalka, dekedeennii ha naloo soo celiyo, macdanteenna ha nalooga saaro tuugta guranaysa, ha naloogu dalooliyo Turkiga, ha naloogu yeedho sharikad aanu annana carruurteeda u soo dirsanno. Haddaanu Burco iyo Sanaag nahay, ummadda Soomaaliyeed bay anfacaysaa. Wax nala waar, wax nala qabtaa, ka kaca fadhiga, maanta inoogu dhowdahay. Aad baan idiin salaamayaa, ixtiraam iyo sharaf baa intii igu daawanaysaana igu daawanayseen. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad baanan idiin salaamay dhammaantiinba.